Allaha u naxariistay, 13 qof oo laba ka mid ay yihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa la dilay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay kadib toogasho ka dhacday magaalada Khayelitsha oo ku taala galbeedka magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Weeraradan oo ay ka dambeeyeen koox budhcada ayaa horseeday in boolis xoogle la geeyo aagga uu falku ka dhacay. Baadhayaasha ayaa baadigoobaya dableydii weerarka geystay. Budhcad ayaa waxay adeegsadeen inay bartilmaameedsadaan ajaanibta si ay u helaan lacago baada oo xad dhaaf ah, kadibna waxay ku sii fideen inay ku daraan dadka safafka ugu jiray tagaasida. Dilka ugu horreeyey wuxuu dhacay subaxnimadii hore ee Sabtida, kadibna booliska ayaa goor dambe helay meyd kale oo ay la socdaan lacago kaasha. Laba ka mid a dadka la dilay habeennimadii Sabtida waxay ahaayeen Soomaali tukaanleya. Afhayeenka booliska Nofelwa Botelwa ayaa sheegay in dilka raggan oo ka dhacay Khayelitsha subaxnimadii Sabtida ay dhalisay toogasho kale oo dhowra, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 qof iyo toddoba qof oo dhaawacyo halisa ku jira. Howlgelinta booliska ayaa lagu xoojiyey Khayelitsha, iyadoo dembi baadhayaal abaabulan ay baadhayaan dhowr toogasho ay ku dhinteen dad kala duwan. Kusimaha taliyaha booliska Dambesil Bagtayl ayaa ku amray booliska inay kusoo helaan dableyda 3 maalmood gudahood. Dhinaca kale, 11 qof ayaa loo xidhay toogashadan, sida lagu sheegay warar maanta lagu daabacay warbaahinta dalkaas. Ilwaad Yuusuf Diir, BC 24 TV, Hargeysa.